عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabkii baan ku jirnay, baabuljamci bayna asalaatayn. Weli axaadiisna way noo socoto, dee axaadiista baabku way dheerayd oo ama waxoogaa bay ahayd. Wuxuu uhi marka musanifku raximah llahu tacaala: xadathana alqacnabiyu can Maliki can Abi Zubayr almakiyi can Saciid bni Jubayri can Cabdillaahi bni Cabaasin qaala anahu qaal. Sanadku cid aan ka hadalaa kuma sugno, dee dhammaanba waddadaan soo aragnay on soo marnay marar weliba. Wuxuu ihi Cabdillaahi bnu Cabaas: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu tukaday, adduhra salaadii duhur iyo walcasra salaadii casr, jamiican xaalayin iyagoo dhan oo wada socda. Walmaqriba maqribkiina waa tukadiye, walcishaa salaadii cishaaye, jamiican xaalayin iyaguna iyagoo dee mar uu wada tukaday oo dhan, fii kayri khawfin cabsi iyadoonay jirin weeye, cabsi la'aanteed, walaa safarin safarisna la iyadoonu jirin, fii kayri safar. Oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh salaadihii la jamcin jiray waa duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishaay ayuu jamciyey. Welibana wuxuu Ibnu Cabaas sheegayaa markaa cabsi jirtay oo daraaddeed loo isugu geeyo loo jamciyey inaanay jirin, welibana safar rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh kuba sugnaanay jirinoo markaa Madiinuu iska joogay weeye, uu naga haddana waa jamciyey. Dee waxaan ognahayna salaaduhu Ilaahay subxaana wa tacaala waa ti ayna awqaadeenna soo marnay waqti muxadado u yeelay, oo ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, macnaa wax lagu farad yeelo waqtina loo yeelay, waqtigeedaasay leedahay. Waxa waqtigoodii looga kaxeeyaana ama la isugu geeyaana kolley waa cudurdaar iyo wuxuun, waxaana acdaartaa ugu muuqasho badan waa safarka si aan kuba soo jirnay. Laakiin wuxuu leeyahay safarna ma jirin, cabsina may jirin. Bal xadiidka waa inoo soo yar celcelin doonaa, markaasna waan yar eegi doonaa. Qaala Maalikun, Maalik baa wuxuu yidhi, oo imaam dee sanadka xadiidka inoogu sugnaa, uraa daalika kaana fii madarin, kol haddaan cabsina jirin safarna jirin, waxaan u malaynayaa daalika arrinka, daalikadna waa jamciga bayna asalaatayn, labada salaadood markaa dhexdooda la jamciyo, duhur iyo casr ama maqrib iyo cishaayi, fii madarin roob inay ahayd, oo waxaan rasuulka Ilaahay inay salaadii cudurdaar la'aan iyo sabab la'aanuun layskama jamcinayee, kol haddaan safarna jirin khowfna jirin, waxay aan u malaynayaa buu leeyahay, ma jasminayo, uraaduna bimacnaa adun inay taasi roob daraaddeed ahayd oo roob baa daaye. Laakiin xadiidku waa inoo soo celin doonaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Muslim iyo asxaabu sunanta kalena way wariyeen iyaguna, iyadoo imika halkan Abi Zubayr ilmaki ayaynu oo Saciid kaba warinaya, laakiin halkaa beddelkeeda uun Abu Zubayr Xabiib ibnu Abi Thaabit yahay can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas. Waxaana lafdigu ahaa min gayri khawfin walaa madar, iyadoon cabsina jirin roobna jirin. Markaa riwaayadaasoo inoo dambayso Muslim iyo qayd kuba sugan, qolooyinka kale iyaguna sunanta kutubtooda waxay iyadna meeshii kaba saartay jamcigan madkuurkii inuu roob ahaayo, markaa khowf iyo safar iyo madar midna ma jirin weeye, saddexaa midna ma jirin. Maxaa markaa keenay jamcin? Bal kalaamku waa inoo dambaynaya, waayo xadiisyada ayaa inoo socda. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: rawaahu Xamaad ibnu Salamata naxwahu can Abi Zubayr. Imaka Imaam Maalik baa Abu Zubayr ilmaki xadiidka ka wariyey, marka Xamaad ibnu Salamatana kan mid la mid ah ama naxwigii ayuu Abu Zubayr kaba wariyey. Wa rawaahu Quratu bnu Khaalidin can Abi Zubayr. Xadiidkan.
Quratu bnu Khaalidna Abu Zubayr waa ka wariyey, Abu Zubayrna waa Saciid ibnu Jubayr can Ibni Cabaase. Qaala wuxuu yidhi markaasna oo riwaayadiisa kuba sugnayd, fii safratin saafarnaaha, waa sida ii taalla, fii safratin saafaraha uu safray ilaa Tabuuka, Tabuuk uu safray. Oo bal halkan saafarnaha kolley waa tataalla nusqooyinka Abu Daawuudna qeyb kaba miday taasi dhacday, qeybna waxaa dhacday saafaraha oo naadan markaa la gooyo oo saafaraha unuu rasuulka Ilaahay u safray Tabuuka. Xadiidka Muslimna waa wariyey dariiqan Quratu bnu Khaalid. Quratu bnu Khaalidna waa nin hiqa oo kolley daabida oo dadkii kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh. Halkan riwaayadu waa mucallaq imika Bukhaari ama Abu Daawuude. Markaa Muslimna waxaa ku sugnayd uun sidaa aan sheegayo nusqooyinka qaarkood oo fii safratin saafarahaa ilaa Tabuuka, saafra uu safray Tabuuk. Kolleyna waxaan leenahay dee sidaasunbaa sawaab noqonaysa ama raajix noqonayso. Waxay u noqonaysaa waqtigii sanadii sagaalaad loo baxay Tabuuk loo baxay, Ibnu Cabaas lama socon. Haddaan saafarna ahaadan aan la soconno oon la safarnay inuu saxaabada un u jeedo aynaan ugu awilin, ee isagu ilmo yarba uu yaraabo markaas ma qaangaadhin, safarkaas umuu raacin rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Laakiin dee saxaabadii kaloodoo aan si uu Kacb ibnu Maalik laa yajmacuhum diiwaanun xaafid oo dee aad iyo aada u badnaayo tiro badna, waa ciidankii ugu badnaaye rasuulka Ilaahay uu hogaamiye way jirtay, se isagu lamuu soconoo. Bal waxaan leenahay nusqooyinka Abu Daawuud saafarnaha iyo saafaraha ee makhduudka way dhaceen labaduba. Xadiidka Muslimna waa wariyo saafaraha baa dhacay. Nusqooyinkaas saafaraha ay dhaceen ee dee Muslimna waa sida uu kuba wariye baan leenahay waa sida jirto, Ibnu Cabaas lama socon, laakiin rasuulka Ilaahay buu kaba warramaya taa. Riwaayadan haddaan eegnana dee safar bay ahayd, eeg safar bay ahayd markan uu jamciyey, laakiin labada xadiisba way jiraanoo rasuulka Ilaahay Tabuuk inuu kuba jamciyey dee waa tii xadiidkii Mucaadna aan kuba soo maray, in xadiidkana Ibnu Cabaasna xadiidkiisaas taasi uu jira, waa laba xadiid bay kala yihiin. In Madiine isagoo joogana oon safarna ahayn, khawfna jirin, bal roobna jirin inuu jamciyeyna waa xadiid labaad oo dee kolley Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen. Arrinta maanta Muslim halkan dhacdayna khaasatan waa qolooyinkii tarqiimiyo kale, walow dee tartiibta iyo si axaadiistii isu raacday Muslim ay tahay. Labadan xadiid ee Ibnu Cabaas ee midna uu ku tacalluqsan yahay safarkaasin waxa weeyaan Tabuuk, midna uu Madiine ahaa iyo iyadoon cabsi iyo safartoona jirin, isku raqam bay siiyeen. Oo dee waana laba xadiid bay kala yihiin, haddaan raqam keliyan 705 705. Welibana waxaa loo dhexaysiiyey oo u dhexeeya dee waana taasi xadiidka Mucaad ee aynu soo maray ayaa uba dhexeeya xadiidka Mucaad. Markuu haddana dib uu ugu noqday xadiidkii Mucaad dabadeedna haddana xadiidkan qaybta Madiine oo kale uu riwaayaadkiisii oo waa adigu yar baad moodaa nooc yar tartiibtii aad iyo aad machuudka kuba ahayd Muslim inay tao labadan xadiid xadiid kale intuu dhex galay isku raqabna ay siiyeen, haddana isagoo xadiidkaa kale jira dabadeed uu dib ugu laabmay riwaayaadkii xadiidkan marka la eego arrintan iyo jamcintan Madiina. Bal waxaan leenahay laba xadiid bay kala yihiin oo kol haddii dee fii safratin saafara ay tahay ciladii waan garanaynaa, wuxuu u jamciyeyna way noo caddayo waa safar daraaddeed. Laakiin markan uu Madiine kuba jamciyo xadiidkuna haddana inaguba soo noqonayo, markaas baa u baahan in dee bal waxa weeye la yidhaah muxuu uba jamciyey iyo aan ogaano culimmadu waxyaalihii ay kuba xambaareen ama aqwaashoodii halkan. Xadaثna Cuthmaan bn Abi Shaybata qaala akhbarana Abu Mucaawiyata qaala akhbarana Alacmashu can Xabiib bni Abi Thaabitin, waa xadiidkii aan sheegayaan lahaa in dee madarna waa ku sugnaa, can Saciid bni Jubayrin can Ibni Cabaasin qaala jamaca rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa jamciyey bayna aduhri waalcasr, duhr iyo casr dhexdood, iyo walmaqribi waalcishaai, maqrib iyo cishaai dhexdood, bilmadiinati Madiina, min gayri khawfin walaa madar, iyadoon cabsi jirin, roobna ma jirin, dee hadduu Madiine joogayna safarna ma jirin. Faqiila libni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa waxaa lagu yidhi maa araada ilaa dalik, dee salaadihii muxuu kol haddii aan safar iyo roob iyo wax jiraa jireen muxuu ula jeeday rasuulka Ilaahay jamcintan uu salaadaha isu geeyey? Dee wax maaha caado ahaa, waa wax mar dhacay. Qaala wuxuu ihi araada, wuxuu rasuulka Ilaahay taa ula jeeday Anlaa yuxrija ummatahu, ay dee anlaa yuuqica ummatahu fi lxaraj, ummadiisa si aanu xaraj iyo mashaqo ugu ridinoo macnaa haddii ay culays ugagaba imanayo, xaraj iyo mashaqa ay uga imanayso inay labadii salaadood mid kastaba waqtigeedii tukadaan, salaadihii la jamcin jirayna ay tahay oo xaraj halkaa kaba imanayo, ruqsadan baa jirto si aanu ummadiisa xaraj iyo cidhiidhi ugu ridin xagga ilaalinta salaad kastaba waqtigeedii loo ilaalinaya marka xaraj kaba imanayo ayuu taa uba yeelay. Oo kolley waxbaa jiray dee, laakiin umuurahan midna ma ahayn. Bal xadiidkanin kolley waa xadiid dee Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen, rasuulkii Ilaahay inuu 8 iyo 7 eeg markaa muu gaabinahayn uu jamciyo, waayo xadiidkay la socotay in 8na waa tukado, waa duhur iyo casarkii iyo 7 wada socday oo waa salaadii maqrib iyo salaadii cishaayo iyadna afara Madiina, taasba weeye. Dee waana tan aan ognahay haddaan cudurdaar jirin salaaduu mid kasta waqti gaara inay leedaho, waqtigeedii aan lagaba saarin, taas waan ognahayba. Xagga marka la eego xaaladan horta Tirmidi oo kale raximahu llahu tacaala kitaabkiisa markuu dhammeeyo ee uu cilasha yar joogo cilasha ayaa wuxuu idhaha kitaabkaygan wax bal maalan xadiida oo cid ku camal fashay aanay jirin laba xadiid baa ku sugan, waatuu kaba cabiro. Mid wuxuu ka dhigaa xadiidkan aan hayno oo si waxaan dee isaga marka la eego in cid ku dhaqantay ku camal fashayba aanay jirin sabab la'aan in laba salaado loo jamciyo. Xadiidka labaadna wuxuu kaba dhigaa ruuxii khamro cabay, dee marka mar la xado la jeedlo, marka mar labaad la jeedlo, mar saddexaad la jeedlo, haddana hadduu mar afraad kuba noqdo xadiiduu isagu warinayaa ku yimi ha la dilo, oo taa afraad ama taa shanaad oo kaasna wuxuu yidhaa iyaduna cid ku camal fashay oo dee intaa in ka badan dad khamro cabayin baaba la xaday. Ee halkaas oo kale labada xadiid buu soo qaadaa. Imaam Nawawi raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahaa markaa markuu hadalkaa sharxu Muslim qabanayo hadalkiisaas Tirmidi waa cilasha yar buu kuba sugan yahay kitaabkiisiina, wuxuu leeyahay xadiid aan cidiun ku camalfalin, xataa yaan dadka ku camalfalay haba yaraadeene, aan cid ku camalfashayba aanay jirin uun labada xadiid baa jiruu leeya. Dee iyada mid wuxuu kaba dhigaa kaa shaarib alkhamri inuu mansuukh yahay, waayo kolley mansuukhnimadiina waxay eeg rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh nin dee marar kala duwan loo keenay, waaba nimankaa dee ninkii lagaba cabiree saxaabada qaarkood ay ka cabireen intay lacnadeen, ma aktara maa yuutaa bihi ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, badanaa inta loo keenayo rasuulka Ilaahay isagoo sakhraansanun miyaanu kaba waantoobayno? Uu rasuulka Ilaahay yidhi ha caayina oo walaalkiin shaydaanka u kaalmaynina, ujeedadee duca idinkaba furan, tii xadiidna waa la xadayay uun. In bal wuxuu sheegayna macsiyadani ha kaba dhacdee, laakiin qalbigiisiyo tahay inuu dee Ilaahiyo rasuulkiisa jacaylkiisa un kuba og yahay. Bal matalan taasoo kale dee may iman dilma iman oo waatay leeyihiin markaa waa mansuukhba taas, walow kalaam Axmed Shaakir leeyahay malaa baxti dheerna koley musnadka sharaxiisan uu ku leeyahay uu yar safxaad waxoogaa uu kaba qoray oo uu leeyahay maya mansuukh maahay, bal mansuukh buu yidhi. Ama iyada tan oo kale saa Tirmidi yidhi inaan cidba ku camalfalin, kolley arrintu taas ma aha, dee cid ku camalfashay waa jirtaa. Ee maxaa arrintu ay kuba xambaaran tahay? In a'immada qaarkood ba waxay ka dhigeen inay arrintani cillo madar ahayd, waa hadalkaa Imaam Maalik iyo ta aan kuba soo maray, waana taa ay uguba tagaan sida dee waxa weeyaan Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo a'immo haddii roob da'ayo, walow dee khaasatan habeenkii uu yahay, malaa dee Shaaficiyada duhur iyo in labadaba way israaciyaane, ku kale habeenkii bay kuba koobaane, roob da'ayo oo kale oo dee waxa weeyaan masjidkii laguma soo noqonayo, taasi mashaqa kaba imanaysa in laba jamciyo, waa tan dee kolley mandiqadana layskagaba camal falo oo bal matalan taas madar. Laakiin xadiidkeennaan roob jirin waa kan riwaayadan aan ku hayno, bal taas aimadu way kuba tegeen haddii cillo madar jirto, roob jiro, khaasatan habeenkii waa maqrib iyo cishaay oo kale, waana waqtigii maqribkood cishaay baa la soo rarayaa, in bal waxa weeyaan taas jamcintaasi ay bannaan tahay. In dee safarna ma jirin, cabsina ma jirine, barhkood baa halkan waxay kaba dhigeen in marad iyo xanuun oo kale. Dee taas kolle waxaa ka yar imanaya waa Imaam Nawawi, waa qowlka uu leeyahay, waana xoog badan tahay, waa daahir, waa qowlka mukhtaarkana rawdo uguba yidhaaho. Laakiin ta imanaysa haddii la yidhaaho madar waa wax caamoo dadka mashaqadiisii wada gaadhayso, haddii xanuun la yidhaaho dee intii xanuunsanaysay baa jamcinaysa, ciddii aan iska caafimaadka qabtay iyada ciladan iyo xaraj Ugumaba sugna. Ee xagga maradka markaan eegna, iyadana kolley aimo salafkii kaba mid ahaa oo bal waxa weeye taas in waxaan filayaa siduu Xaafid Ibnu Xajar yidhaah, saxaabadii wax caddi ma jiro oo saxaabadii wax dee gaaro in xaggii maradka kuba khaasa. Laakiin waxa weeye in taabiciintii markaan eegno, aimadii madhabaha markaan eegno, haddii bal xanuun jiro oo xanuun uu jiro ruuxii inuu salaad kastaba waqtigeedii ilaaliyo ay ku cuslaanayso, waa ruux madaysan, waysana u kac ahayn, waxa ka de adigu mashaqay ugu sugan inuu salaad kastaba waqtigeedii tukado. Dee waxa weeyaan haddii safarkaba mashaqo daraaddeed loo jamciyey, roobkii mashaqo daraaddeed loo jamciyey, ruuxan gaarka ana tani ay kuba tahay, jamcintii way u bannaan tahay kolba dee si uu labadii salaadood mid isuguba geeyo. Kolleyna aimoin waxa weeyaan dee qowlkoodna weeye Malik iyo Axmed iyo Shaafici. Kolley waxaan filaya agtiisa taa laguma jamciyo, laakiin aimada shaaficiyada barhkood baa qowlkood iyo Ibnulmundiriyana ay doorto. Bal markaa taasna waaba mid oo marad waa wixii noo soo biiraya. Arrinta kale jirta waxa weeyaan xadiidkan waxay barhkood ku xambaareen walow aanay jasmin, waa sida Abushacthaa Jaabir binu Zayd oo kale, iyadoo dee la weydiiyey, waana kibaartii asxaabtii Ibnu Cabaase, jamcigan bay barhkood jamaca Suuriya ka dhigeen. Jamaca Suuriyana xadiid baa inoo soo socda, kolley aan leenahayna kolley lafdiga waa laga raajaxsan yahay. Jamaca Suuriga waa maxay? Labadii salaadood midna waqtigeedii lagama kaxaynayo, ee duhurkii baa maalan loo kaadinayaa, la dibdhigayaa, waqtiga aakhirkii baa la gaadhsiin, laakiin waqtigii ma bixinoo waa la tukan. Haddana dee markuu isagu baxo ina labadii waqti faasiluma dhaxaynee la tukado dabadeed ayaa casarkii oo aada loo soo qadimo bilowgii waqtiga lagaba tukaday baa la tukanayaa. Marka midna waxa weeyaan waxaa laga tukaday bilowgii, midna dhammaadkii baa laga tukaday. Jamac saasa waa sida Abushactha iyo walow aanu jasmin oo dee waxa weeyaan taasi le saxiixana kuba sugan oo sidaasaan u malaynaya uu yihi. Laakiin taasoo kale dee awaa'il alawqaat iyo awaakhirteeda waxaa la arkaa dadka badankoodu inaanay garanba salaadii oo la yidhaha waxaan ka eegayaa midna bilow midna dhammaadna, mashaqo ka badanba mashaqadan kale ayaa ruuxii uguba sugan, xaraj baa kuba sugan, dadkuna taa ma fahmayaanoo iyada taasna waa dani uun bacdigood eh, laakiin culays iyo mashaqa bay taasi leeyanaysaa, arrinkuna mashaqalaanba. Bal arrinka jira waxa weeyaan ee kale iyaduna jira, bal waxa weeyaan halkan Ibnu Siriin oo kale iyo Abu Isxaaq Almarusi iyo Abubakr Alqafaal Ashaashi Alkabiir iyo Ibnulmundirna uu qolooyin kala duwan oo asxaab alxadiida kaba soo naqliya, isaguna uu dooran jiray waxa weeyaan inagoon madar eegin, inagoon safar iyo dee safar iskaba daayay aan maradna eegin, haddii ruuxa ay kolley mashaqa wuxuun xaaja kuba timi, howlbaa kuba timi, ay ku adag tahay marka inuu salaada waqtigeedii ilaaliyo oo mashaqa ay ugaba imanayso, caadana aan laga dhigin. Haddii caado laga dhigto waqtiga uu baaba'aya oo wixii wuxuu noqonaysaa waqtigii Ilaahay lu xadeeyey salaadaba meesha uu ka baxayaay. Waa xaajo kol ah ama aan caado laga dhigan, xaajo timi in ay bannaan tahay salaaddii in loo jamciyaa oo ruuxii aan caado ka dhigan hawl timi. Kolleyna dadka qaarkood duruufaa qabsatay, marka dadkan wadamadan dee maalintoodii habeenkoodu ay aada u kala badan yihiin, jilaalkii iyo xagaagii kuba nooloo kale. Bal jilaalkii waxaa dhici karta maalintiiba inay 5 saacadood isugu soo arorto oo ruuxu in yaroo uu tareen laba socdo ama shaqo tegayo ama ka soo noqonayo, intaasoo salaadood ay dhaafaanba, intii bal uu socodkaa ku jirayba ay dhaafaan oo kale. Bal waxyaalaha jiro haddii bal markeen meeshii salaadii waqtigeedii in la ilaaliya ay culays kaba imanayo, aan caado iyo wixiina ruuxu kaba dhigan, yaani madarba ahaan marad ma ahaaninbe, bal taas waxaan leeyahay in badan oo aimadii ka midii way kuba tegeen oo waanay ku qowleen, xadiidkana way ku xambaareen, waayo xadiidka umuurihii oo dhan waa la anfiyey, maradkiina kolley dee wax caamama noqonayo. Marka arrinkiina waa kan ku cileeyey araada anlaa yuxrija ummatahu Ibnu Cabaas, inaan ummadiisan haddii bal maalan aan xaajo laga dhigan, caado baan ujeeda aan lagaba dhigan, xaajana ay timaado iyo baahi ay timaado oo mashaqana ay ka imanaysa haddii salaada waqtigeedii la ilaaliyo, in dee bal la jamcin karo. Kolley suurooyinna waa laga yaabaa inay inoo soo yar baxbaxaan taas, laakiin waxa weeyaan dee suurooyinka inoo soo baxbaxaya inaanay caado wixii noqon weeye, in ay adag tahayna weeye salaada waqtigeedii in la ilaaliyo oo bal maalan taas oo kale kolkolna ruuxa dee duruuf kale waabay kuba iman karaan. Bal waxaan leenahay taasna waa qowl aimada qaarkood ama ahlulxadiidi barhkood iyo aimo kale ragga aan tilmaamay Ay leeyihiin oo markaan caado Ibnu Siiriin iyo caado aan lagaba dhigan, xaajana meesha ay jirto in de waxa weeyaan araada anlaa yuxrija ummatahu, ay arrinku uu bannaan yahay jamcin dee aan caado laga dhiganoo dee waqti iyo wax dhacay un weeye. Xadaana Muxamed, marka xadiidkan taasaan kuba dhaafaynaa. Xadaana Moxamed ibni Cubaydin almuxaaribiyu qaala akhbarana Moxamed ibnu Fudaylin can abihi can Naaficin wacabdillaahi bni Waaqidin ana mu'adina bna Cumara qaala. Waa arrintii maalintii aan casharkii hore inooguba sugnaa markii Safiya loogu soo qayliyey binta Abi Cubayd ibni Cumar ee uu salaada jamciyey weeye. Waa xadiidkii uun markaa, laakiin xadiidkaa duruq badan lahaa. Asxaabta Naaficiyo asxaabtii bal matalan xadiidka warinaysa meelo yar ay ku kala duwanyiin baa jirta. Qolooyinkan xadiidka wariyana Moxamed ibni Cubayd almuxaaribi kolley aymo kala duwani way tawhiiqiyaan markay noqoto, oo waxaan leenahay ama maye, waxaan leeyahay maye, Maxamed ibni Cubayd almuxaaribi waa nin adigu saduuqaan leeyahay, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen, laakiin ninka ka dambeeya Maxamed ibnu Fudayl waana isagu caashire ama dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa kuwii la kulmay. Ama ninka ka dambeeya Maxamed ibnu Fudayl aymo kala duwan baa tawhiiqiya, malaa waxay kolkol bay tashayuciyo waxyaala ku sheegaan, waana dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeye, kutubta lixdaana waa ku sugan yihi. Aabihii Abulfadl Ilkuufi oo Fudayl ibnu Ghaswaan la yidhaahna atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa weeye, isaguna waa hiqaadii ruwaadda. Cabdillaahi ibni Waaqidkan Naafic maanta la socdaana waa xafiid ibnu Cumar, waa Cabdillaahi ibni Waaqid ibni Cumar weeye. Ibni Cumar baa awow ah, Muslim iyo Abu Daawuud iyo Ibni Maajahna waxway ka wariyaan, laakiin Ibni Cumar baa uu awowo Cabdullaahi ibni Waaqid. Haddaba waxay Naafic iyo Cabdullaahi ibni Waaqid yidhaaheen ana muadina bna Cumara, ina Cumar muadinkiisii ayaa qaala yidhi asalaata. Iqra ahaan haddaan ku nasbino weeyaan oo dee salaadii laazim ama duunaka salaat, haddii aan rafcinona dhima laho, dee mubtada khabarkiisii aan qadarayno, dee salaadii waqtigeedii waa galay ama way joogtaa, waaba iyadoo la yidhi asalaatu, macnaha waqti salaadeed baa gaadhay, maqrib bay ahayd, cadceeddii way dhacday, Ibnu Cumarna socod buu ku jiraa, ma fadhiisanba uma degin, safar baa la yahay. Markaasaa ay xusuusiyeen dadkii la socday, ku yidhaaheen asalaata ama asalaatu. Qaala Ibnu Cumar wuxuu ihi sir sir, macnaha soco soco weeyaan, waa taakiidun. Xataa idaa kaana markuu ahaaday qabla guyuubi shafaqi, shafaqan waa casaankan ka dambeeya cadceedda, kaas shafaq waa la yidhaa. Marka kaasi baaba'o, caddaan baa meesha isna yar yimaada intaan weliba meesha ufuqi aanu madoobaan, caddaankaa naftiisa waa la yidhaha. Kolleyna aimadu marka la eego dee shaaficiyadii aimo kale in shafaqa waxay ka dhigaan alxumro, sidaa daraaddeed kole haddii shafaqa casaankaasi baaba, maqrib baa galay cishaaye, maqrib baa baxay, cishaayena uu soo galay. Xanafiyadoo kale ama Abu Xaniif oo kale shafaqa wuxuu ka dhigaa alabyad, oo maaha xataa casaankaasi markuu bointa cadaankaasi yar jireen weli ufuqi wada madoobaan, isaga cishaay ma gelin weeyaan, oo shafaquu kuba fasira ka cadaanka ayuu ama alabyad buu kuba fasira. Ee haddaba shafaqii casaabaan ku fasiraynaaye intaanu weli baabi'in ee casaankaasi baabi'in ay markii la gaadhay weli laakiin uu dhow yahay ayuu nasala dhaadhacay. Fasala almaqriba, salaadii maqrib buu tukaday. Uma intadara, wuu sugay, xataa qaaba shafaqu, ilaa casaankii baaba'ay oo uu qarsoomay. Fasala alcishaa, salaadii cishaay buu tukaday. Uma qaala wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu idaa cajila bihi amrun, markuu arrin laba degdege, socod degdega uu kuba jiro, sanaca waa samayn jiray midla aladii sanactu, waxaan sameeyey wax laba mid ah taasuu samayn jiray. Xadiidku intaasuu ku joogaa marfuuc aha. Marka dee rasuulka Ilaahay uu tiriyey. Fasaara Ibnu Cumar uu socday fii dalika alyowmi, faacilka saareed waa ina Cumar, maalintaas iyo waleylata habeenka, masirata alaain, macnaa maanuu joogsan, dee wuxuu u degdegayeyna haweeneydan loogu soo qayliyey in 3 cisho la socdo ayuu habeen iyo maalintii socdo. Waa kanoo ma fadhi, dee salaadahaas uu jamcinayunbuu u dhaadhacay ee waa waday. Bal xadiidku riwaayaadna waan soo aragnay, kuwana way noo dambeeyaan. Marka la eegana asxaabtii imaka waxa weeye dee Naafic oo kale asxaabtiisii iyo asxaabta qolooyinkan Ibni Cumar xadiid ka wariyeyna in yar iskhilaaf baa jira. Halkan waxaan aragnaa markii shafaqii oon weli qarsoomin inuu dhaadhacay oo maqrib tukaday. Markaa maqrib waqtigiisuu joogay, laakiin akhir buu gaadhsiiyey. Wuxuu sugayna Intii shafaqi qarsoomayo markaasuu cishaay tukaday, waaba jamcigii suuriga ahaa. Aakhirkii buu kan ka gaadhay, kii kalena waa soo qadimay, markaa waa isku dhoweeyey, laakiin salaad kasta waqtigeedii buu tukaday. Rasuulka ilaahina taabuu u tiiriyey, taaba wey. Kolleyna jamciga suuriga ay kuba xambaareen taas, waayo marka la eego xanafiyadoo kale, Musdalifa iyo Carafo mooye jamci kaleba iyaguma aqoonsana, oo jamci kaleoo dee markaas maba aqoonsana. Jamcigiina waxay kaba dhigeen inuu jamcigaa suuriga ay isku dhoweyntahay oo isaguba mashaqo leh. Bal waxaan leenahay riwaayadan ah xataa idaa kaana qabla guyuubi shafaq, dee ruwaadii imika xadiidka Ibnu Cumar ka warisay iyo Naafic iyo way isku khilaafsan yihin, weliba raggii xufaadda ahaa itqaanka badnaa, iyada tan lafdigooda qabla guyuubi shafaq may ahayne, waa bacda qaybuubati shafaq, welibana uu masaafo sii socday ayay ahayd. Kolley sida raajixina halkan saas weeyo, intii shafaqi baaba'ay cishaa'i gali, weliba cishaa'igiina muddo lagaba soo wareegay waqtigiisii ayay dhaadhiciisaasi ahaayeen. Lafdigan waa lafdi laga raajaxsayo, ruwaadii xufaadda ahayd ama asxaabtii Naafic ahayd ama raggii kale Ibnu Cumar hiqaadii ruwaadiisa ahaa lafdigay ku wariyeen muxuu ahaa? Waa inay bacda qaybuubati shafaq, waana lafdigii noo dambeeya eeba. Laakiin kan waxaabaad moodaa jamcii suuriga ahaa taas buu noqday. Se waxaan leenahay waa arrin laga raajaxsan yahay, ruwaadina xadiidkuna waa inoo socon doonaa. Qaala Abu Daauuda wuxuu yihi: rawaahu bnu Jaabirin can Naaficin naxwa hada biisnaadih. Ina Jaabir waa mucallaq, ina Jaabir baa wariyay. Ibnu Jaabirkan uu sheegayaana waa nin Cabdiraxmaan ibnu Yaziid ibnu Jaabir la yidhaahay oo reer Shaam oo hiqa ah oo kutubta lixdaaba riwaayo ku leh, oo Cabdiraxmaan ibni Yaziid ibni Jaabir, Jaabirku waa awowgii, waana reer Shaam, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa, ayaa Naafic ka wariyey kan wax ku dhow. Oo dee arrinka meesha yaree jira khilaafkuna waa haybubatu shafaq, ma waqtigan uu dhaadhacay weli shafaqu ma baaqi buu ahaa oo maqrib waqtigaasuu tukaday, mise intii maqrib waqtigiisu baxay ayuu labada salaadood isu jamciyey weeyaan ayuu jamciyey. Xadaanaa Ibraahim ibnu Muusa Araasiyu qaala ambana Ciisa. Ciise waa imaamkii weynaa Ciise bnu Yuunus ee cilmiyo cibaadadaba lahaa iyo camalka baan u jeedaa, de waa camal iyo cilmiba wada lahaa weeye. Can ibni Jaabirin bihada almacnaa, waa macnaha. Qaala Abu Daawuuda: warawaahu Cabdullaahi bn lcalaa'i can Naaficin qaala xataa ida kaana cinda dahaabi shafaqi nazla fajamaca baynahuma. Eeg, sheekhu waa umuurihii halkii buu inoo yar muujinaya. Nin Cabdullaahi bnulcalaa laba yidhaaho oo isagu Naafic xadiidka kaba wariyey, oo imaka qoladii hore qabla kaybubati shafaq tidhi waa ta aan soo aragnay. Cabdullaahi bnulcalaa aya waa nin reer Dimashq oo isaguna hiqo oo dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa kaba midoo Bukhaari iyo asxaabu sunan ilarbaca ay wax ka wariyaan. Cabdullaahi bnulcalaa ibnu Zabr oo Naafic kaba wariyey muxuu yidhi riwaayadiisa ahayd xataa idaa kaana cinda dahaabi shafaqi. Ibnu Cumar waa socday, muu dhaadhicin, markuu ahday waqtigii shafaqi uu qarsoomay ayuu nasala dhaadhacay, fa jamaca baynahumaa, labadii salaadood buu jamciyey bacda dahaabi shafaq. Waana riwaayadan leenahay waa taraajixa halkan ee hiqaadii ruwaadii Ibnu Cabaas raggoodii maye Ibnu Cumar raggoodii xufaadda ahaa iyo Naafic xufaadiisiiyo riwaayada intoodii badnayd kuba wariyeen weeye, waana inoo socdaan. Xadaثna Sulaymaan bnu Xarbi wamusadadu qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi xa waxadaثna Camr bnu Cawni qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Zaydi, waa Abu Shacthaa, nin caalimo taabici oo laba yidhaaho asxaabtii Ibnu Cabaas raggii xufaadoodii kaba mid ah iyo raggoodii waaweynaa. Can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal: sallaa bina, waxaana tukiyey Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bilmadiinati Madiina amaaniyan afar sideed ragcadood iyo wa sabcan toddoba ragcadood, adduhra waalcasr. Waa lafun wanashrun muratab weeye. Markaa duhurkii iyo casrkii buuna tukiyey, waa sideedda. Waalmaqriba waalcishaa, maqribi cishaayna waana tukiyey, iyagoo wada socdo weeye, waa toddobada, waana Madiinana way ahayd. Waa xadiidkan imaka kaba soo baxnay. Walam yaqul Sulaymaanu wa Musadadun binaa. Eeg, Sulaymaan ibnu Xarbin iyo Musadad ibnu Musarhad iyo Camr bnu Cawn, saddexdaa sheekh buu Abu Daawuud xadiidka ka wada wariyey. Labadaa hore dhammaantoodna Xamaad ibnu Zaydun bay ka wada wariyeen. Haddaba Sulaymaan iyo Musadad riwaayadooda kumay sugnayn jaaro majruurkan sallaa binaadaas ee sallaa Rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam bay ahayd. Riwaayada Camr bnu Cawn baa maxaa ku sugnayd? Sallaa bina, oo dee isna waa jooge, rasuulka Ilaahi baa taana tukiyey. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: wa rawaahu, xadiidkan waa wariyey.
Saalixun Saalix mowla tawamati, mataanta mowlaheedii ahaa, can Ibni Cabaas, Ibni Cabaas buu kaba wariyo. Qaala wuxuu yidhi fii kayri madarin. Dawaana tii aynu horeba u soo maray riwaayada Xabiib ibn Abi Thaabit, lafdigana waa mucallaquun. Saalix mowla tawamana Saalix ibnu Nabhaan baa la yidhaa. Kolley tawamadanna Umayat ibnu Khalaf ninkii la odhanayay waa Safwaan ibnu Umayay walaala ahaayeen oo gabadh kale walaala ahaayeen bay la mataan ahayd, iyaduu mawaalideeda ka mid ahaa weeyaan oo dee waa mataan bay ahayd. Mawla tawamati waa mataanta mawlaheedii ee gabadh kale wadaayuday mataanteeda ahayd, waana ina Umayat bnu Khalaf. Ninkan Saalix ibnu Nabhaan ee barhkood aimada way yar daciifiyaan, Yaxya ibnu Maciin oo kaliya waa tawhiiqiyaayo. Markii waa loo soo naqliyey Imaam Maalik oo daciifinayuu leeyahay Imaam Maalik isagoo gaboobay oo dee garashadiisuba ay yaraatay ayuu laba kulmaye, waqtigaa hore lamuu kulminoo tan baa dee tadciifa keentay, markaa kharifba ama xaddeed uu gaadhay. Bal adigu se halkan inoo mucallaq weeyaane, waxaa meesha kuba sugnayd uun sallaa bina rasuulullahi sala allahu alay slam bilmadiinati amaaniya wa sabcan aduhra walcasra walmaqriba walcishaa fii kayri matar, waa riwaayadiisa. Dee taasna waan soo ogaano dariiqa Xabiib bin Abi Thaabit ee Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeenba, taasi way noogu sugnayd. Xadaثna Axmed bnu saalixin qaala akhbarana Yaxya bnu Muxamedin iljaariyu qaala akhbarana Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Maliki can Abi Zubayr can Jaabirin. Bal inta kale waan soo wada marnay, Axmed ibnu Saalix iyo Daarawardi iyo Maalik iyo Abu Zubayr. Yaxya ibnu Muxamed aljaari, bal ninkaas waa nin reer Madiine ah, reer Bani Nowfal mawaalidoodii kaba mid ahaa. Qolooyin way daciifiyaan, barhkood tawhiiqina way jirtaa, waa nin mukhtalafu fiihi ah. Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina waxbay kaba wariyaan. Aljaariyudana waa Aljaar meel la odhanayo kolley xeebtan Madiina, waa Madiina, madiinatu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam saaxilkeeda iyo halkaa baddaa iyada kuba dhowde waxoogaa bay uba jirtaaye xeeb ku taalay oo Aljaar la odhanayo, malaa marfana ahayd, waa beled yaroon weyneyn, taas baa loo nisbeeyo. Nisbadu raaduna mashadna jaariyuna waa meel jaar la yidhaahay oo halkaa ku taalay saaxilka Madiina ayaa loo nisbeeyey. Dee waa baddaa Madiine uma dhowe ee laakiin uun baddaa Madiina xaggeeda ah xeebteeda kuba taalay ayaa loo nisbeeyey. Dad kaloo loo nisbeeyeyna waa jiraa, nin waqtigii Cumar halkaa caamil ka ahaayo adigu markaa ama in ka dambaysa Cumar ibn Cabdilcasiis iyo oo iyadna nisbadan lihi waa jiraan. Wuxuu yihi haddaba Jaabir ibn Cabdilaahi ana rasuul llaahi sala allahu calayhi wasalam haabat lahu shamsu, cadcadii baa dhacday, bimakata, Maka isagoo jooga. Fajamaca baynahumaa bisarifa, macnaa waxa weeye rasuulka Ilaahay isagoo safar buu ahay, maka safarun baabuu ku tegay si ugaba soo hijrooday uune ayaa cadceeddi dhacdo. Waqtigaa cadceeddu ay dhacday salaadii maqrib ma tukana, waa baxayay oo wuxuu ku tukaday meesha Sarif la yidhaayo, dee masaafo waxoogaaya u jirto, bal cadad al amyaalna lafdiga ama matiga inooguma soo socoto ayuu ku jamciyey. Dee intuu masaafadaa ku gaadhayena waa in waqtigii maqrib baxay oo shafaqi suulay. Oo bal rasuulka Ilaahay jamcigu markay safar noqoto waa wax inoogaba sugan, kaa Madiinana way noogaba sugantahay, laakiin wax soo noqnoqday maaha, waa wax mar dhacay. Dee waana taa waxyaalihii laguba xambaaray ama taas aynu soo marnay iyo Ibnu Cabaas qowlkiisaas araada an laa yuxrija ummataho. Ujeedadu in umuuraha la magacaabay kumuu koobnayne, dee waa wax xarajun kaba imanaya mashaqo markaan caado laga yeelan, waa taa nidhisay dee aymo ay qowlkooduba yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Hishaamin jaaru Axmed bni Xambala qaala akhbarana Jacfar bnu Cawni can Hishaami bni Sacdin qaala. Intan waa in maqduuca waxay tahay un intay isu jiraan Sarif iyo Maka, intaasunbaa inooguba imanayse, xadiid marfuuca maaha. Ninkan uu leeyahay jaaru Axmed ibnu Xambalna Moxamed ibnu Hishaam Idaalaqaani baa la yidhaha, Baqdaad buu markii dambe degay, waana kaa Imaam Axmed laba jaarka ahaa, waana nin hiqo Abu Daa'uud iyo Bukhaari iyo Nasaa'iye wax ka wariyaan. Nin labaad baa jirto, Moxamed ibnu Hishaam ibna Abi Khayre la yidhaha, isagu Masar degay, waa dabaqadiisa uun. Abu Daa'uud iyo Nasaa-ina waxbay kaba wariyeene, laakiin Bukhaari kamuu warin. Wax magac Maxamed ibnu Hishaam la yidhaahna kutubta lixdaa labadaa nin baaba jira, labada ninba Abu Daa'uud way ku sugan yihiin.
Midna waa ninkaa reer Baqdaad, waa Adaalaqani ama Almaruudi ee Jaar Axmed ay kaba dhigeen, waa kan aan hayno. Midna Moxamed ibni Hishaam ibni Abi Khiyara ayaa la yidhahya, oo nin musanifana weeye, hiqaan ah, Masarna degay, oo labaduba waa hiqaad uun isla dabaqa ah. Abu Daa-uudna waxa weeyaan ku wada sugan, Nasaa-ina way ku wada sugan yihiin. Kan aan hayno Bukhaari baa soo raaca, kutubta kale waxba riwaayo labadoodu midna kuma laha ee bal taasba weeye. Haddaba maxay tahay oo uu yihi Hishaam ibnu Sacad uu kaba soo naqlinaya? Qaala baynahumaa, Maka iyo Sarif waxa u dhaxeeya 10 amyaalin, 10 mayl, yacni bayna Makata wa Sarif. Barhkood ka yareeyaana way jiraan intaase, laakiin masaafun baaba u dhaxayso. Isagoo maqrib galay hadduu halkaa ka tegey, masaafadaasna uu maqrib iyo cishaayi ku jamciyey, waa waqtigii cishaayiya, jamcu taakhiir bay ahayd. Xadaثna Cabdulmalik bn Shucaybi qaala akhbarana bnu Wahbi can Allaythi qaala qaala Rabiicatu, yacni kataba ilayhi, xadathanii Cabdullaahi bnu Dinaari qaala anahu qaal. Bal Cabdilmalik ibnu Shucayb ibn Layth weeyo, Layth ibnu Sacadkan maanta Ibnu Wahab u dhaxeeyo ayaa awow ah. Muslim iyo keyrkiina wuu kuba soo noqnoqdaa, iyadoo can Cabdilmalik ibni Shucayb ibni Layth can abiihi can jaddihi saaba riwaayadu ay tahay, way ku soo noqnoqotaa. Ee maanta Ibnu Wahab buu Cabdilmalik kaba warinayaa, aabbihii kama warinayo. Cabdilmalik baa marka Ibnu Wahab baa Layth ibnu Sacad ka warinaya. Qaala qaala Rabiicatuna muxuu inooguba fasiray marka mubaasharo iyo toos xadiidka ugamuu qaadane. Rabiicana waa Rabiicatu bnu Abi Cabdiraxmaan ama Rabiicatu Ra'yi baa waraaq buu u soo qoray, waa kitaabay ahayd, kitaabuu kaga warinayaa. Yacni kataba waa qoray Rabiica ilayhi ila Layth buu u qoray. Muxuu qoraynaa? Xadiidkan uu maqlay, oo wuxuu yidhi markaa Rabiica: xadaanii Cabdullaahi bnu Diinaari baa ii waramuu, qaala wuxuu yidhi: Haabat shamsu, cadcadi baa dhacday, waana cinda Cabdilaahi bni Cumara. Cabdilaahi bni Cumara safarna waa laya, waa la socdaa, iyagoo socday cadceeddu u dhacday, Cabdilaahi bni Cumar baanan la joogay. Fasirna, waanu soconnay, muu dhaadhicin, salaadii maqrib ma tukan, waanu soconnay. Falamaa ra'aynaahu, markaanu aragnay, qad amsa, dee inay dhulkiiba waxa weye xidigii aada u soo wada baxeen oo maqribba uu gabaabsi yahay ama uu aakhir yahay, ayaa qulnaa waxaanu yidhi: asalaatu ama asalaata weeye. Waa iyagoo dee ku baraarujinayo Ibnu Cumar bay dadkii la socday ku baraarujiyeen salaadii, oy leeyihiin waqtigeedii haatan waa sii baxaya. Iyagii ma maqlin eh fasaara waa socday xataa qaaba shafaqu. Waa tan Cabdillaahi bni Dinaar oo hiqaadii ruwaadii Ibnu Cumar ahna waqtigan uu tukaday bacda khaybuubati shafaq bay ahayd. Wuu socday ilaa shafaqi qarsoomay oo watasawabat nujuumu. Shaarixu wuxuu iguba fasirayaa watasawabat nujuumu, xidigii ay urureen oo macnaa xidigiibaa hagaag u soo wada baxay, u muuqday dhulkiiba. Dee waa dulmadii habeenkiibaa soo gashay oo xidigihii way wada muuqdeen, walow barhkood tasawabat ay kaba dhigaan macnaa waaba nakasat iyo maalat lilqurub oo si wix waqti dambe gaadhay ay ka dhigaan. Uma inahu nazala, uu dhaadhacay waqtigaas dee mugdigii habeennimoba uu intuu aada u muuqday, xidigiina ay aada uba muuqdeen, shafaqina uu dhacay. Fasalla salaatayni, labadii salaadood buu tukaday, jamiican xaalayiin iyagoo wada dhan, maqrib iyo cishaay. Uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, idaa jadda bihi sayru, idaa cajila bihi sayruna kolley xadiidka alfaadihiisa way kuba timi. Jaddana dee waa markaa imika waa jadda bimacnaa ijtihaado weeye, waa jaddada halkan macnaa ishtadda uu adkaado, jadda yajuddu iyo yajiddu oo kale, macnaa ijtihaada iyo taas waata macnaha ay kuba timaado. Halkan waa uu adkaaday oo uu la dheeraado weeyaan oo socod. Sallaa waa tukanayay salaatii haadihi, salaadaydan oo kale, ka salaatii haadii buu tukanayay. Yaquulu wuxuu u jeedaa yajmacu baynahumaa bacda leylin, iyadoo habeenkii galay, waqtigii maqrib baxay dabadeed buu labada salaadood isu geynayay. Axaadiisu waa axaadiista macnaheedu inoo daahir yahay, waxaana meesha uu soo yar celcelinayaa uun Ibnu Cumar xadiidkiisanoo ruwaadda qaarkood ku wariyeen qabla khaybuubati shafaq buu ahaa, in ruwaaddii xufaadda ahayd ee ahayd ama asxaabtiisii Ibnu Cumar ama dadkii dee Naafic iyo asxaabtiisiiyo kuwa ahayd, iyaga qowlkooda uu yahay waqtigan uu jamciyey inay bacda khaybuubati shafaq ahayd ee jamaca Suuriya aan ahayn, sida xadiidkii horeynu soo maray. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: rawaahu Caasim bnu Muxamedi can akhiihi can Saalimin, wa rawaahu bnu Abi Najiixin can Ismaaciil bni Cabdiraxmaan bni Du'aybin ana aljamca baynahumaa.
Min ibni Cumara kaana bacda guyuubi shafaq. Weli arrintii buu inoo wadaa, ruwaaddii intani raajaxtay buu inoo wadaa. Marka muxuu leeyahay? Caasim ibnu Muxamed walaalkii buu kaba wariyey, walaalkiina Cumar ibnu Muxamed baa la yidhaha, nin kaloo Zayd ay la yidhaahna waa walaalo. De waxaana weeyaanun waa Caasim ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar weeye, walaalkiina waa Cumar dee ibni Muxamed ibni Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumar. Marka labadanne walaala ayaa xadiidkii kala warinaya. Ka labaad oo Cumar iyuu ka warinayaa can Saalimin, waa Saalim oo adeerkooda, Saalim waa ina Cabdillaahi ibni Cumar, kaas buu kaba wariyey. Marka waa mid Saalimna ibni Cumar buu dee kaba warinaya. Taasi waa riwaaya inoo taalo. Wa rawaahu ibnu Abi Najiixin, Cabdillahi ibni Abi Najiixna xadiidka waa wariyey can Ismaaciil ibni Cabdiraxmaan ibni Du'ayb, waa nin hiqa isaguna oo dadkii ibni Cumarna laba kulmay kaba mid ahaa, ninkaasuu kaba wariyey oo taabiciya. Marka maxay wariyeen Saalim ibnu Cabdilaahi iyo Ismaaciil ibnu Cabdiraxmaan ibni Du'ayb, oo labaduba ibnu Cumar asxaabtiisii, de midna waa inankiisii xaafidka ahaa, midna waa nin xufaadii asxaabtiisa kaba midee, ana aljamca baynahumaa, jamcintii labada salaadood maqrib iyo cishaai la jamciyey, min ibni Cumar, ibni Cumar xaggiisa jamcintii uu jamciyey, kaana bacda guyuubi shafaqi, may ahayn qabla guyuubi shafaqi, intii shafaqi baaba'ay waqtigii maqrib galay intaas ahayd. Macnuhuna waxa weeyaan uu riwaayaadkan inoogu soo ururiyey oo uu soo celceliyey, Ibnu Cumar baa ruwaaddii iskhilaafeen waqtigan uu dhaadhacay ee uu maqrib tukaday, ma intaan weli shafaqi baabi'in bay ahayd mise intuu baaba'ay? Waxaana raggii xufaadda ahaa riwaayaadka kale waxaan kuba tirinaya inay shuduud noqonayaane, waxay raggii xufaadda ahaa siday kuba wariyeen waxa weeyaan inay ibnu Cumar iyo dee dadkaa wax ka warinaya ama Naafic iyo Saalim iyo bal matalan inay tahay bacda quyuubi shafaq inay intaa ahayd weeye. Labadii salaadoodna waqtigii dambe, waqtigii cishaai uu wada tukaday. Rasuulka ilaahayna dee waa si u yeeli jiray. Bal markaas xadaanaa Qutaybatu bnu Mawhabin ilmacnaa qaala Qutaybat bnu Saciid ibnu Mawhabna casharkii shalayba waa inooguba sugnaa xadiidka naftiis, xadiidkii Mucaado Yaziid ibnu Khaalid buu ina soo yidhi. Mawhabku waa malaa awowga labaadya buu noqonaya, aniga Mawhibin baana ii xarakaysane, laakiin de waa Mawhab, hadu way fadxisan tahay ee ma kasrisan, ninkan magaciisa waa awowgiisa labaadee. Almacnaa, macnahana Qutaybe iyo ibnu Mawhab siday kuba warinayaan xaggii macnaha waa iskaga mid, lafdiga ha kuba kala dunaadeen. Qaala waxay yidhahaan labadoodu akhbarana almufadalu, Mufadal ibnu Fadaala imaamka ka hadli doona ayaa noo waramay, can Cuqayrin can ibni Shihaabin can Anas bni Malikin qaala anahu qaal kaana rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaa ida irtaxala, marka uu guuro, qabla an tasiiqa shamsu, cadceeddu intaanay suulin, oo macnaa waaya safar buu ku jiraa, wuxuu markaa dee dad irtixaalkii dhacay ama la rartay oo la guurayba intaan weli duhur gelin, akhara duhra, duhurkuu dibdhigi jiray, ilaa waqti alcasri, ilaa waqtiga casr buu u dibdhigi jiray. Uma nazala, marka waqtigaa casr gaadhuu dhaadhici jirayoo fa jamaca baynahumaa, labada salaadood sidaasuu ku jamcin jiray. Fain zaaqat ishamsu, cadceeddu hadday suusho, qabla an yartaxila, intaanu guurin, eeg oo duhur baa galay, salla duhra, salaada duhur buu tukan jiray, uma rakiba, markaasuu raaxiladiisa fuuli jiray sala allahu calayhi wasalam. Bal xadiidkan xadiid kolley saxiixana waa inoogu sugan yahay, xadiidkan Anas dariiqa Qutayba oo kale waa inoogu sugan yahay. Iyada arrinka inoo sugan ee baabka inoogaba sugan jamcigu waa shay dee mashruuca, rasuulka ilaahayna salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kaa laba yimi. Bal rukhasta safarka un kuma koobne, kolkol haddii ay xaaja timaadana saa madar iyo marad iyo ama xaajo kalena waa taa aan soo maray oo in laba jamcin karo markaan caado lagaba dhigan, bal taasba waynu haynaa. Xagga rasuulka ilaahayna axaadiid kala duwan baan haynaaye, laakiin axaadiidta ku timi jamcu ta'khiirka, rasuulka ilaahay inuu salaada hore dibdhigi jiro ta dambe, iyada waa axaadiid kala duwan oo inoo cad. Axaadiidta jamcu taqdiim ku timi Abu Daa'uud oo kale iyabaaba yidhaahaa si waxaan xadiid qaa'ima oo haabiti halkaa jirin. Xadiidkan iminka markaan eegno maxaa inoogu sugan? Jamcu ta'khiirkii waa jamcinayay, laakiin jamcu taqdiimkii maxaa inoogu sugan? Salla duhra, muu odhan salla duhra waalcasra, duhurkuu tukanayayoo markaasuu fuulayay. Bal xadiidkan waana ragga dadka qaarkood ee jamcu taqdiimka leemay ee jamcu taqdiim ma jiro xujooyinkooda ayuu kaba mid yahay. Laakiin bal waxaan leenahay riwaayadan aan hayna taasi ha kuba timaado.
Xadiidka bal markaas waxa weeye Isxaaq ibnu Rahaweyh oo iyaguna dariiqa Layth kuba wariyey, waxaa kuba sugnayd riwaayadiisa markaa ay cadceedu susho hadduu safro salla duhra walcasra jamiican uma irtaxal. Ismaaciiliyo kalena iyaguna taas way kuba wariyeen. Bal waxaan leenahay riwaayaad kale ay meesha inooguba yimi, xataa riwaayadani dee kitaab Bukhaari waa inooguba iman doontaa iyadoo lafdigaasunyo kalaamkuna kolley waa intan baan soo noqon doonay. Bal riwaayaad kala duwan baa inoo yimi oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inuu jamcu taqdiimna laba imanayay. Xadiidkan Qutayba marka la eego, dariiqa Qutayba yaani noqonay, laakiin xadiidkan marka la eego Layth ibnu Sacad, taasi waa mid. Xadiidkii Mucaad ibnu Jabal aynu soo marayna waa taasoo uu haddana soo celin doonaana, taa iyada waa ku yimiyo. Bal waxaan leenahay kolle sida Abu Daawuud yidhi xadiid qaa'imi halkan ma jiro, arrinku maahae axaadiid inoo sugan oo iyagana baabka ku yimaa jirta. Ruuxuna wuxuu eegaya un markaa uu safarka yahay balse u sahlan. Hadduu waqtiga hore soconayana dee hadibdhiga un weeyo jamcu taakhiir. Hadduu waqtiga hore uu negi yahay oo waqtiga labaad socodkiisu bilaabmayana had qadimo, labada xaalaba way bannaan yihiin. Riwaayaadna way inoo yimaadeen, asaaniidoodu inoo sugan tahay oo keenaya rasuulka Ilaahay inuu dee labada salaadood duhur iyo casarba israacin jiray, jamcu taqdiim ahaan inoo raacin jiray. Dariiqan Laythna waa ku yimi riwaayada Qutayba, iyada markaa salla duhra keliya ha kuba sugnaatee, salla duhra walcasra waa wax inoo yimi, bal waa macna inoo sugan baan leenahay. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: kaana Mufadalun qaadi Misra, Mufadal wuxuu ahaa Masr qaadigeedii, wa kaana mujaaba dacwati, dacwadiisa nin la aqbalo ayuu ahaa. Wahuwa ibnu Fadaal, macnaa ujeedadu waa nin qaadi ah, caalim ah, caabidna ahaa, ducadiisana Ilaahay subxaana watacaala aqbali jiray oo Masr buu qaadi kaba ahaa. Waa ninkaas sanadka inoogu suganee Almufadal uu yidhi ee Cuqayl kaba warinaya, ninkii buu sheegayaa. Qaadi wuu noqday malaa laba goor iyo Masar waa ka noqday kolley, laakiin waa nin caabidana uu ahaa, ducadiisana laba aqbalo. Kolley waxyaalahay soo naqlin waxaa ka mid a markii qaadinimada laga casilay oo kale inuu ninkuba yidhi, waa la daa'iftiisa ama shay nugta uun baan leeyahay, nin baa ku yidhi waxa weeye qadayta in calaya bilbaadili wafacalta wafacalta, oo bal markaa waa isagoo kuna diganayuu lahaa baadil baad wax igu xukuntay, waxaasaad samaysay, waxaasaad samayso, in jawr xasiibuka Allah, waa cibaaradu kaba cabiro. Markaasaa wuxuu ugu jawaabay yidhaahaan laakin aladii qadaytu lahu yudayibu thanaa calaya. Adigu haddaad taa ay leedahay oo dee inay laba nin gari laba nin kaba wada qosliso, adigu imaka xukumkaa kugu dhacay saasaad leedahay, kii iyada xukum kuu dhacay isagu waa i ammaanaya. Adigu haddaad dee taa ay leedahay. Waxaan i soo naqliyeen inuu Ilaahay weydiisay amalkaba inuu ka kaxeeyo, waa ka kaxeey. Waa halkan ay leeyihin ducada dee taadiibulkamaaliya bay kuba sugan tahay. Amalkiibaa ka tago, dee nolol aan amal lahayno nolol ma noqonayso. Wuxuu uga dhowaaday maskaxdiisaba inay si noqoto wax dee u hagaagayba umay jirin oo dee noloshii oo dee u dhadhamayo ama taas. Markii dambu Ilaahay weydiisay haddana bal amalkiiyo taas inuu u soo celiyo oo dee xaaladiisa ay sidii hore kuba soo noqoto. Waa umuurahan ay leeyihin mujaaba dacwo iyabuu ahaaye. Waa nintaasa. Xadaثna Sulaymaan ibnu Daawuud Almahriyu qaala akhbarana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Jaabir bnu Ismaaciil, kolley waa nin rijaasha Muslimna kaba mida, can Cuqaylin bihada alxadiidi biisnaadihi qaala. Waa Cuqayl buu kaba wariyaa xadiidkan, isnaadkii Cuqaylna waa can Ibni Shihaab can Anas ibni Maalik. Marka waxaa kuba sugnaa inay duhur iyo casar unbaan soo aragnay. Xadiidka riwaayada waxaa la socotay wayuakhiru lmaqriba, salaada maqrib buu dibdhigi jiray hadduu socod kuba jiro, xataa yajmaca baynaha wa bayna alcishaa'i, ilaa uu iyada iyo cishaayiga uu jamciyo isu geeyo, xiina yagiibu shafaqu, markaa shafaqu qarsoomo, dee waqtigii markaa ah. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala akhbarana Laythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Abi Tufayl Caamir bni Waasilata can Mucaadi bni Jabal. Waa xadiid markii horena casharkii hore aynu kuba soo maray, laakiin dariiqu wuxuu ahaa Abu Zubayr buu ahaa can waxa weeyaan Abi Tufayl can Mucaadi bni Jabal. Imika maxaa meeshuu yimi Layth ibnu Sacad can Yaziid ibni Abi Xabiib can Abi Tufayl. Wuxuu uhi Mucaadi ibnu Jabal ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa fii qaswati Tabuuka, duulimaadkii Tabuuka, ida irtaxala hadduu guuro qabla an tasiiqa shamsu akhara duhra, duhurkuu dibdhigi jiray, xataa yajmacahaa ila alcasri, ilaa uu casr la jamciyo.
Fa yusaliihimaa jamiican, markaasuu tukanayay iyagoo labadooda marbuu wada tukanayay. Waida irtaxala bacda zayqi shamsi, cadceedu intay suushay dabadeed haddii irtixaalkiisu yahayna, salla duhra waalcasra jamiican, duhr iyo casr buu horta israacin jiray jamcu taqdiim, uma saara, wuu soconayay. Wa kaana waxaa ida irtaxala qabla almaqribi, maqribka hortii haddii uu isagoo dee rixlo galo oo uu guuro, akhara almaqriba xataa yusaliiha maca alcishaai, maqribkuu dibdhigaya ilaa uu cishaayiga la tukado. Waida irtaxala bacda almaqribi, maqribkii hadduu u galo isagoon weli aan guurinna, cajala alcishaa, cishaayiguu soo dedejin jiray, fasallaha maca almaqrib. Waa xadiidaynu soo marnay uun, laakiin waa xadiidkaas kale xadiidana dee waxay noo sugan un wada weeye, halkaa aan lahayn shuduud baa kuba sugan mooyaane, waa intaas, wax kaloo kalaam inoogu sugan yahiyo maqaal inoogu sugan yahay axaadiida saaka inoogumay jirin. Laakiin qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: walam yarwi hada alxadiida ilaa Qutaybatu waxdahu. Waa xadiid ay Qutaybo unbaa la gooni noqday ay leeyihiin. Dee Layth ibnu Sacadna imaam buu ahaa, dad aada u badani laba kulmeen, Qutaybun baana sidan kuba wariyay leeyihiinoo barhkood baa markaas xadiidka kalaam kaba keenay, barhkood baaba xadiidka jaanibkan kuba daciifiyey arrintan tafarudkaas. Xataa Bukhaari bay kaba soo naqliyeen Qutaybe inuu weydiiyu yihi: markaad Layth ka maqlaysa yaa kula joogay oo yaadoo dee balsi waxa shaki meeshii galay. Laakiin maxaa inoo jira oo xadiidka waa kii aynu soo maray, intaa ciladoodu ay tahay waxa weeyaan Layth ibnu Sacad waxa macruufa xadiidka inuu ka warinayo can Abi Zubayr ilmaki, can Abi Tufayl, can Mucaad ibni Jabal. Marka halkan culimmadu ka joogsadeen waxa weeye waa in Yaziid ibnu Abi Xabiib uu yahay meesha uu ku jiro, intaas weeye ay leeyihin waa tafarudka Qutayba. Ee xadiidku sidiisa kale waa kaa inoo sugan oo dariiqa Abu Zubayr ba waa inooguma sugan yahay. Dee marka la eego tanna barhkood hadday kalaam ka keeneen ay ma tasxiixisay ama taxsiinisayna way jiraan. Qutayba waa nin xaafide, bal laakiin macnihii xadiidku waa kaan soo marnay. Baabu qisari qiraa'ati salaati fi safar, bal gaabida salaada qiraa'adeedu gaabinta ay gaaban tahay ee dee la koobayeyna, kolley salaadiiba haddii la gaabinayo haddana in la dheereeyo la dheereeyo wixii loo gaabiyeyna ay mashaqadan safarka ahayd, dee taasi ma keenayse. Bal iyadna salaada markaa la tukanayo, qur-aankii la aqriyay, gaabintii la gaabinayey ama gaabnidiisii, haddaan qasri nirana waa gaabintii la gaabinaya lasoo koobayay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Xafs bn Cumar qaal akhbarana Shucba can Cadiy bni Thaabiti can ilbaraa'i qaala, wuxuu uhi Baraa ibnu Caazib: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi maciisa, fii safarin, safar. Fasallaa bina, waana tukiyey, alcishaaa alaakhirata, waa cishaayiga dambe, waa salaadii cishaaye weeyaan ayuuna tukiyey. Faqara'a, wuxuu aqriyey, fii ixda ragcatayni, labadii ragcadood mid ahaan, bitiini wazaytuun, suuratu tiin buu aqriyay. Macnaa dee suuratu tiinna waa suurad aada u gaaban weeye, safar baa la ahaa. Marka uu nagi yahay intaa way ka yar badnayd marka la eego salaada cishaaye qiraa'adiisu, qiraa'adkuna waa kuwii noo horeeyey qur-aanka. Waa gaabintii dee kolley fudaydkiina dadkii waxay u baahan yihiin takfiif, waa tan salaadiiba loo gaabiyey, qiraadiina aan la dheeraynayno. Labadii ragcadood mid ahaan ayuu watiin aqriyey, taasba weeye. Baabu tadawuci fi safar. Bal tadawuc waa baab xadiid baa yar dheer, kan hore waaban ku dari kari lahaa, ka dambaa yar dheer. Wallah subxaana watacaala aclaa waclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma zidna.